بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii 24aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Athaani, kii labaad oo idqaamka qaybihiisa ka mid ah, axkaamu lmutaqaaribeyn, labadii xaraf ee isku dhowaa xagga makhrajka iyo sifada, ama makhrajka keliya isaga dhowaa ama sifada, axkaamtoodii ayaynu darsigan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan wax yar isku baraarujinno. Laba xaraf oo kasta oo laba xubnood ka soo baxa waa mutabaacidaan baan nidhi. Waxaan ka soo reebnay ghayn iyo kha oo maca alqaaf walkaaf. Sababta oga soo reebnay waxaa waaye xuruuftaas waa taqaarub. Oo maxaa taqaarub loo yidhi? Sababtoo ay waxay kasoo kala baxayaan, midna adnal xalqi buu ka soo baxay, midna aqsal lisaan, laba xubnood bayna kasoo kala baxeen. Sababta marka taqaarub loo yidhi maxay tahay? Tii baan marka waxyar insha Allah isku baraarujinaynaa. Ghaynka iyo kha'du waxay ka soo baxaan min adna alxalqi mima yalii aqsa lisaan, adna alxalqiga laakiin aqsa lisaanka la xiriira weye. Qaafka iyo kaafkuna waxay ka soo baxaan aqsa lisaan oo xalqiga la xiriira adnihiisa. Famin ajli hada uctibira altaqaarub, halkaasaa taqaarubka laga fiirshay baa leeyahay. Labada xaraf haddii min cudwin waaxid hal xubin ay ka ahaadaan, waa la kala qaadaya makhrajkoodu inuu darso iyo in kale. Haddii makhrajkoodu uu darso oo midba midka kale uu dhow yahay, wax faasilan uusan jirin, mutaqaaribaan wey. Hadduusan makhrajkoodu darsin oo midba midka kale uu ka fog yahay, faasilla uu jiro, waa mutabaacidaan baa leeyahay. Hadday rabaan hal xubin ha ka ahaadaane. Matalan aqsa alxalqi iyo adna alxalqi, wasta alxalqi baa u dhexeeya labada xaraf. Markay kulmaan waxaa loo kala qaadaya saddex qaybood: iltiqaa'uhumaa fi lafdi waalkhat, kulankooda inuu lafdiga iyo khadka ahaado, sida laba ba oo kale kulankooda, walaa yaktab bacdukum bacda, in khad keliya ay ka kulmaan, inahu huwa, lafdiga bas inay ka kulmaan, ana nadiir oo kale. Muctabarka aan fiirinayna halkan aynu ka hadli doonana waa labada nooc oo hore. Kan thaalidka wax dakhliya halkan kuma laha. Labada nooc oo hore marka waxaan u kala qaadaynaa mutamaathilaan, mutajaanisaan, mutaqaaribaan, mutabaacidaan. Mid kastoo ka midana tacriif u gaaruu leeyahay. Mid kastoo ka mida saddex qaybood baan u kala qaadaynaa marka xarakada la fiirsho, kulanka xuruufta marka la fiirsho, mutaqaaribaan, mutajaanisaan, mutabaacideen, mithileyn bay noqdeen. Xarakada fuulaysa marka la fiiriyana saqiir iyo kabiir iyo mutlaq bay noqdeen. Saqiir waxaa la yidhahdaa marka labada xaraf midka hore uu reeban yahay, kan dambena uu xarakaysan yahay. Kabiirna labadiiba wada xarakaysan yihiin. Mutlaqna kan hore baa xarakaysan, kan dambaa reeban. Mutlaqa iyo mutabaacideenka waxaa keentay qismada caqliyada baa lagu dhamaystiray baa leeyahay. Mutamaathileynki marka saddex qaybood baan u kala qaadaynaa: saqiir, kabiir, mutlaq. Saqiir marka waxaan idhi xarafkii hore baa reeban, kii labaadna waa xarakaysan. Idhab bikitaabi, bal laa yakhaafuuna. Xukunkiisuna waa wujuub lidqaam. Laba masalo un baa kasoo reebeynaa. Xarafka hore markuu yahay xarfu mad waa kasoo reebeynaa, ama ha usagti oo idhaar iyo idqaam labadiiba ay ku banaanaadeen, labadaasaa laga soo reebayaa. Kan qaybta labaad, labadii xaraf markay mutamaathileen ka ahaa ay mutaxarikeen yihiin, waa kabiirkii fi kelimatin inay dhacaan iyo inay laba kelima kala dhacaan. Marka kabiir sideedaba Abi Camar baa idqaamaa, weliba raawigiisa Suusi. Duuri kabiir ma idqaamo ilaa bayata daa'ifa maahane. Idqaamka oo dhanna sideeda Abi Camarkaa iskale, waduuna kala idqaama alkabiira waqudbuhu Abu Camrin Albasriyi fiihi taxafalaa. Marka kabiirkan fi kilmatin iyo fi kilmatayn baa loo kala qaadaya. Fa fi kilmatin canhu manaasikakum wamaa salakakum wabaaqi lbaabi laysa mucawala. Imaam Shaatibi macnaa markuu kelimo yahay labadaa lafdi bes baaba Suusi idqaamaaba, manaasikakum iyo salakakum. Inta ka soo hartay mucawal maahan. Laba kelima marka hadduu dhaco, waxaa lagama maarmaan shuruuddaana loo xirayaa. Wamaa kaana min mithlayni fi kilmatayhima falaa budda min idqaami ma kaana awala, kayaclamu ma fiihi hudan watubic calaa quluubihim walcafwu amur tamathala, ida lam yakun taa mukhbirin aw mukhaatabin aw lmuktasi tanwiinuhu aw muthaqala. Kuntu turaaban anta tukrihu waasicun caliimun waaydan tama miiqaatu muthila. Shantaa qeyd baa loo xirayaa. Waa mutamaathileyn oo weliba kabiir ah oo labadii xaraf ay xarakaysan yihiin. Shantaa qeyd baa loo xirayaa. Shantaa waxaan ahayn buu Suusi idqaamayaa, waanusa taa mukhbirin ahayn. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Kuntu sooma jeedid ta'da maxaa ka dambeeya? Turaaba. Suusi marka labadaa ta ma isku idqaamayaa? Maya. Taa mukhbirin bay noqotay, mid warramaya ta'diis, oo mukhaatabin, mid lala khidaabaya ta'diis. Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Anta sooma jeedid waa mid lala khidaabaya ta'diis. Tukrihu waa laba ta, marka taa mukhaatab buu noqday, Suusi ma idqaamaya. Marka ina Allaha waasicun caliim, waasicun caliim, waasicun sooma jeedid waa cayn, laakiin way tanwiinsan tahay. Caliimna waa cayn baa ka dambaysa. Ma la isku idqaamayaa? Maya. Maxaa yeelay midka horaa tanwiinsan munawan aw almuktasi tanwiinuhu wey aw muthaqala. Aw muthaqalaas waxaa laga wadaa fatama miiqaatu rabbihi. Laba miim baa meesha taala, laakiin midda hore muthaqal weeye, mid la shiday weeye. Labadii shay khad ahaan waa inay u xariiraan, haddaysan u xariirinna ma idqaamayo, sida anaa nadiirin oo kale. Dhawaqaan bas ay u xariiraan, khad ahaan uma xariiraan. Marka sida macluumka dariiqu Shaatibiya kabiirku yuu qaas ku yahay biriwaayati Suusi can Abi Camar basuu gaar ku yahay kabiirkii. Marka intaa uga gudub mutlaq, xarafka hore mutabaatileyn ka mida ayaa mutaxariga, kii labaadna waa reeban yahay. Mutlaq baa la yidhahdaa. Xukunkiisuna wujuubu lidhaar lijamiici alquraa, quraadoo dhan way idhaarayaan. Mutaqaaribeenka u soo gudub. Mutaqaaribeenka waxa weeyaan labada xaraf taqaaraba makhrajan wa sifa, aw taqaaraba makhrajan laa sifa, aw taqaaraba sifatan laa makhraj, alladani ikhtalafa fi lmakhraj maca taqaarubihima fiihi. Bale makhrajka way isku khilaafeen, laakiin way isaga dhow yihiin. Fi sifati, sifadayna way isaga dhow yihiin bale, sida laamka iyo raada. Ama taqaaraba fi lmakhraj, makhrajki bay isaga dhowaadeen, watabaacada fi sifa, sida qaafka iyo kaafka iyo daalka iyo siinka. Ama taqaaraba fi sifa watabaacada fi sida hamzada iyo laamka. Saddex suura way halkaa mutaqaaribeenkii. Suurada hore laam iyo ra mutaqaaribaan fi lmakhraj wasifa, makhraj sifa isaga dhow yihiin, sababta laamta waxay ka soo baxdaa adna xaafati lisaan ilaa muntaha, ra'duna min tarafi lisaan maca dahri. Fahada macnaa taqaarubihima fi lmakhraj maca ikhtilaafihima fiih. Way isaga dhow yihiin makhrajkii, laakiin haddana way isku khilaafeen. Taqaarubka xagga sifadana jamiicu sifaat, ra'doo takriir keenaysa maana, inta kaleo dhan way wadaagsadeen. Suurada labaad qaafka iyo kaafku makhrajka waa isaga dhow yihiin, laakiin sifaadka isagama dhowa, sababta qaafku min aqsa lisaan buu ka soo baxa, kaafkuna in yaruu ka sokeeyaa. Waa taqaarubkooda xagga makhraj, laakiin tabaacudka xagga sifada qaafku qalqalo, jahri, isticla, kaafkuna hamzi, istifaal, khayr muqalqal. Deelka iyo siinku iyaguna waa mutaqaaribaan fi lmakhraj, sababtaa min darafi lisaani bay ka soo baxayaan. Tabaacudka xagga sifadana waxa weeyaan daalku waa jahri, shidda, qalqala, siinkuna waa hamzi, rakhaawa, daatu safiir. Suuradii saddexaad aan u dhadhacno, hamzada iyo laamka mutaqaaribaan fi sifaat, sifaatka bay isaga dhow yihiin, sababtaa fi qaalibi sifaat bay wadaagsanayaan, jahri, istifaal, infitaax. Waa taqaarubkooda xagga sifada. Tabaacudkooda xagga makhraj, hamzadii min aqsa alxalqi bay ka soo baxaysaa, laamtiina min darafi lisaan. Mutaqaaribeenkii marka igu kala qaad saqiirka iyo kabiir iyo mutlaq baan idhi. Saqiirka waa in midka hore uu reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay. Xafse afar meelood buu idqaamaa: laam iyo raa oo laamka horeeyo, qaaf iyo kaaf oo alam nakhluqkum keliya la helay, Laamtii shamsiyada ee 14-kii xaraf lagu idqaamayey, dib thuma silat raximan tafus difdaani cabdacsu adani zur shariifan lilkaram. Yarmaluuna nuunkii iyo tanwiinkii oo xuruufu yarmalu lagu idqaamayey laga soo reebo nuunka, iyadoo mutamaathil bay gelaysaa. Afartaas unbuu Xafsa idqaamaa bas. Abi Camarku asagu uu ka bedelan yahay. Saqiirkaoo kale wuxuu ka idqaamayaa dhaalu id, daalu qad, taawtaaniidkii saakirada ahayd, laamu hal, afartaas iyo amaakin ukhraa. Daalu id lix xaraf buu Abi Camar ku idqaamaa, saddex xuruuf safiirka, ta iyo daal iyo jiim. Qadna wuxuu ku idqaamaa Abu Camar sideed xaraf, saddexda xuruuf safiirka, daa iyo zaal, jiim, shiin, daad. Qaddii sideeddaa xaraf ayuu Abi Camar ku idqaamaa. Xuruuf tautaaniith Abu Camar wuxuu ku idqaamaa lix xaraf, kala saddexda xuruuf safiirka iyo daa iyo thaa iyo jiim oo lix ku ah. Laamu hal la ta'kili had taree weli wuu imaalaya. Amaakintan kale oo kookooban, baaul jazmi oo kale fa'du ku idqaamaa. Waxay qur-aanka dhacday shan meelood: aw yaqlib fasawfa, suuratu Nisaa, wain tacjab facajabun wa suuratu Racdi, qaala adhab faman tabicaka wa suuratu Isra, fadhab fa ina laka suuratu Daaha, waman lam yatub fa ulaa'ika wa suuratu Xujaraada. Abu Camar sidoo kale daalkii wuxuu ku idqaamayaa, ta'dii buu ku idqaamayaa laba kelimo, inii cudtu oo suuratu Ghaafir iyo Duqaan ah, iyo fanabadtuhaa oo suuratu Daaha ah. Ta'dii mutalatada ahaydna wuxuu ku idqaamayaa ta'dii uuristumuhaa, suuratu Acraaf iyo Zukruf ah. Abu Camar ra'da majzuumada laamta ku idqaamayaa bikhulfin can duuri, duuri idhaar iyo idqaam labadii buu maraya. Wasbir lixukmi rabbika nakfir lakum suusi, laakiin idqaam basuu maraya. Abu Camar daalka daalku ku idqaamaa, daalka tha'dana wuu ku idqaamaa, daalka daalku ku idqaamaa, kaaf haya cayn saad dikru raxmat, saadkaas daal ku jira daalkaas ka dambeeya ku idqaamaya fi awali suurati Maryam. Daalkii tha buu ku idqaamaa, waman yurid thawaab addunya, laba meeloodoo suuratu Aali Cimraan. Ta'diina ta'du ku idqaamaa, waa labistu iyo wixii ka beerma. Daalkiina ta'dii buu ku idqaamayaa, attakhadtum iyo wa akhadtum iyo lain ittakhadta ilaahan hayrii waay. Abu Camarku ba'da yucadib hadde miman buuna ka mid yahay baa yaqra'una bijismi baabi, sababta Xafsoo kale hadda yucadibu buu leeyahy, wa yucadibu man yashaa, wa yucadib marka qolada mataqaana jisminaysa weeyaan, liannahu miman yaqra'una bijasmi baa'i. Okay, mutaqaaribeenkii marka oo kabiirka ah usoo dhaca. Kabiir markuu yahay inuu hal kelima dhaco iyo inuu laba kelima dhaco. Hal kelima hadduu dhaco, wain kelimatun xarfaani fiiha taqaaraba fa idqaamuhu lilqaafi lkaafi maca shuruudin, waad iska baran doontaa, dib baa ka baran doontaa. Laba kelima hadduu dhacana, Imaam Shaadibi wuxuu ku leeyahy: wamahma yakuuna kilmatayni famudqimun awaa'ilu kilmi lbeyti bacdu cala alwila shifaa lam tudiq nafsan biha rumda wadanin famaa kaana daa xusnin sa'a minhu qad jala idaa lam yunawan aw yakutaa mukhaatabin wamaa laysa majzuuman walaa mutathaqila. Laba kelima hadduu yahay, 16 xaraf baa mudqamu fiihigii noqonaya, oo markaas isna xuruufo gaara lagu idqaami doona. Dib baa ka baran doontaa, intaa hordhac iyo fahm horaa ku ahaato. Mutabaacideynka labadii xaraf oo makhrajka ku kala fogaaday weeye. Sifadii hadday rabaan hal sifa isku dabamarayaan, laba sifa isku kala dabamarayaan. Waa annagii daabidka mutabaacideynka iyo mutaqaaribeynka wax yar ka soo ishaarnay. Athaani, midkii labaad, axkaamu lmutaqaaribeyn, labadii xaraf ee makhrajka iyo sifada isaga dhowaa axkaamtoodii wey, ama sifada isaga dhowaa ama makhrajka. Siin su'aal: maahumaa, maxay yihiin almutaqaaribaan, labada mutaqaaribaanka xaraf oo isku dhow makhrajkii iyo sifadii? Jawaab: humaa mutaqaaribaanku alxarfaana waa labada xaraf, alladaana labadaasoo taqaaraba isaga dhowaaday makhrajan iyo sifatan, makhrajkii iyo sifadii tilmaamtii bay isaga dhowaanayaan. Wadalik ka xarfayi daali wazaayi, daalka iyo zaayiga labadiisii xaraf weeye. Oo fi naxwi qowli tacaala waid zayana, waid zayana oo kale, Abi Camarku id oo kale lix xaraf buu ku idqaami jiray, saddex xuruufu safiirka soo ma jeeda, hadda waa za'da waxyaaba ku idqaami jiray, laakiin Xafse ma idqaamatan. Xafse idqaamka wuxuu ku koobayey afar: laamtii iyo ra'da, Laamtii shamsiyada ahayd 14-kii lagu idqaamayey, qaaf iyo kaaf iyo yarmaluuna nuunta marka laga bixiyo, intaas ayuu Xabsi mutaqaaribaanka saqiirka ka idqaamaa. Oo amase taqaaraba way isku dhowaadeen makhrajan laa sifatan. Marka taqaaraba makhrajan wa sifa, daalka iyo zaygu, daalku wuxuu ka soo baxaa min darafi lisaani maca atraafi thanaaya alculya, zaagana min darafi lisaani maca maa bayna thanaaya alculya wasufla. Sifaadkiina waxay iska raaceen jahri iyo hamzi, jahri, rakhaawa iyo shida iyo tawasud, rakhaawa, istifaal iyo isticla, istifaal, infitaax iyo itbaaq, infitaax, ismaad iyo idlaaq, ismaad. Hal sifa isku dabamareen oo safiir ah, zaagaa qaata weliba. Aw taqaarabaa way isku dhowaadeen labadii xarf makhrajan, xagga makhrajka isaga dhowaadeen, laa sifatan, xagga sifada isagama dhowaan. Wadaalika xarfa yidaali wasiin, siinka iyo daalka labadooda xaraf wey. Makhrajka see way isaga dhowaadeen? Darafu lisaani maca usuuli thanaaya alculyaa buu daal ka soo baxa, siinkuna min darafi lisaani maca maa bayna thanaaya alculyaa wasuflaa buu ka soo baxaa. Oo fii naxwi qowli tacaala qad samica Allahu. Qad sideedaba Abi Camarku sideed xaraf buu ku idqaamaa, xuruuf safiirkii ka mid baa oo siinka, qad samica Allahu buu leeyahay. Marka daal iyo siin marka maqrajkii way isaga dhawaadeen, laakiin sifaadkii ilaa afar sifa isku dabamareen. Jahri iyo hamzi waa isku dabamareen, daalku waa jahri, siinkuna waa hamzi. Shidda iyo rakhaawa iyo tawasudna waa isku dabamareen, daalku waa shidda, siinkuna waa rakhaawa. Waxay isku dabamareen qalqala iyo khayr bay isku dabamareen, waxay isku dabamareen safiir iyo khayr bay isku daba, afartaas sifa isku dabamareen. Saddex un bay iska waafaqeen: istifaal, infitaax, ismaad, saddexdaas iska waafaqeen. Ow taqaaraba way isku dhowaadeen labadii xaraf sifatan laa makhrajan, sifaadkii way isaga dhowaadeen, ilaa afar sifa iska waafaqeen xagga makhrajka, laakiin isagama dhowaa. Wadaalika ka xarfayi daali waljiim, jiimka iyo daalka labadooda xaraf wey. Wa fii naxwi qowli tacaala ahaaday id jaa'uukum. Marka daal iyo jiim sifaadka isaga dhowaadeen, waxay isaga dhowaadeen jahri horta way wada qaateen, waxay kaloo wada qaateen istifaal, infitaax, ismaad, afartaa sifo bay wadaagsadeen, saddex meelahaas isku dabamareen. Marka sifaadka intii ugu badnaa bay isaga dhowaadeen, taqaarabaa sifatan wey, laa makhrajan oo dee daalku min darafi lisaani maca atraafi thanaaya alculyaa buu daal ka soo baxa, laakiin jiimkuna min wasdi lisaani maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa iskuma dhowa. Wa fii naxwi qowlihi tacaala id jaa'uukum. Ilaa kam qismin, imise qaybood buu yanqasimu u qaybsamaya almutaqaaribaani, labadii xarafoo isku dhowaa xagga makhrajka iyo sifada? Wamaa xukmu kulli qismin, qismi kasta xukunkiisa waa meeqa? Jawaab: yanqasimu almutaqaaribaan, mutaqaaribaanka waxay u qaybsamayaan ilaa alaaata aqsaam, saddex qaybood, saqiirin ilaa saqiirin saqiir, wadalika mithla qowli tacaala qad samica Allah. Wahumaa labada xaraf addaalu wasiinu weye. Xukmuhu, saqiirka xukunkiisuna alidhaaru weye cinda Xafsin. Afar baa lasoo reebi doonaa, labo hadda ku dhiga, ilaa cinda allaami waraa'i mooye. Wadalika naxwu qowlihi qul rabbi walqaafa wa ila alqaafa mooye oo filkaafi lagu idqaamayay fi qowlihi tacaala alam nakhluqkum. Fa inahu shaniye yajib waxaa waajiba idqaamuhuma labadan, waa qul rabbi iyo alam nakhluqkum, in la idqaamo yowma maatalomaa wixii la mid a xaysu meesha waqaac u dhaco fi lqur'aan alkariim, meel kasta qur'aanka dhaco waa la idqaamayaa. Watudqamu waa la idqaamaya idqaaman, idqaamkaas kaamilan kaamila. Qul rabbi idqaam kaamil waa la idqaamaya tan, laakiin in idqaam naaqista la idqaamana alam nakhluqkum xarfu isticlii sifadiisii la baaqi yeelana way ku bannaan tahay. Labadaas maahana. Marka waxaa ku dardaa yarmaluuna, nuunkii rabanaya taweenkii oo yarmaluuna lagu idqaamayey ilaa nuunkii maahan oo mutamaathilayna iyo laamtii shamsiyada ahayd 14-kii lagu idqaamayey. Saqiirka afartaasu Xafsi idqaamaa. Abu Camarku laakiin amaakintii aan soo sheegnay, id oo kale oo lix lagu idqaamo xaraf, iyo qad oo sideed xaraf lagu idqaamo, iyo hal oo ta lagu idqaamo keliya, iyo ta u ta'niidkaoo lix lagu idqaamo, iyo amaakin kaloo mutafariqa ah aan haddii ay soo ishaarnay, intaas unbuu Abi Camar ku mutaqaaribeenka saqiirka ka idqaama ah. Kabiirin ilaa kabiirin, hadduu kabiir yahayna wuxuu ka idqaami jiray Kabiirin ilaa kabiirin, manaa yanqasimu mutaqaaribu ilaa thalathati aqsaam, saqiirin ilaa saqiirin. Athaani, kii labaadna kabiirin ilaa kabiirin buu u qaybsamayaa kabiir. Wadalika mithl qawlihi tacaala wey cadad asiniin. Marka kabiirkii hal kelima inuu dhaco iyo inuu laba kelimo yahay. Hal kelimo oo kale abucamarku qaaf iyo kaaf keliya isku idqaam ah. Laba kelimana 16 ayaa mudqam fiihi noqonaysa oo shicir ku jamcinayay. Kabiir wadalika mithl qawlihi tacaala cadad asiniin. Wahumaa labadii xaraf addaalu wasiinu wey almutaxarikaani xarakaysnaa. Wa xukmuhu kabiirka xukumkiisuna wujuub lidhaari weye. Mutlaqin ilaa mutlaqin baa loo qaybinaya mutlaq. Wadalika kalaami weye macaliyahay fi naxwi qawlihi tacaala calaykum anfusakum. Wa xukmuhu mutlaqa xukumkiisuna wujuub lidhaari weye. Quraadoo dhan way idhaarinaysaa mutlaqa. Calaykum dee waa yaadii iyo laamka sooma jeedid. Waddaliilu qaala naadim wuxuu yidhi: wan yakuuna makhrajan taqaarabaa wafi sifaati ikhtalafaa yulaqabaa mutqaaribayni aw yakuuna ittafaqaa fi makhrajin duuna sifaati xuqiqaa bilmutajaanisayni suma in sakan awalu kullin fasaqiira samiyan aw xurika alxarfaani fi kullin faqul kullun kabiirun wafhamanhu bilmuthul. Wan yakuunaa labadii xaraf hadday yihiin taqaarabaa kuwii isku dhowaaday makhrajan xagga makhrajka, wakhtalafaa weliba iskhilaafi sifaati, yulaqabaa waxaa loo bixinayaa loo yaqaanaa ama lagu magacaabayaa mutaqaaribeyn. Marka la qaadayo kale mutqaaribeyn baa laleeyahay, taada waa la reebaya mutaqaaribeyn, laakiin markaa macnaynayso waxaa lagu naynaasayaa oo loo bixinayaa mutaqaaribeyn baa la yidhahdaa. Tamaariinu marka dee makhrajkii bay isaga dhowaadeen, sifaadkiina way isku khilaafeen. Makhraj iyo sifaat labadaba markay isaga dhowaadaan ama markay makhraj isaga dhowaadaan laakiin sifaadka aysan isaga dhoweyn ama sifaadka isaga dhowaadeen makhraj, waa kaasa. Hadda haddii midaani tamaariinu waa tamaariin laylisyo oo lilmutaqaaribeyn taasoo maxluulatun la xalinayo. Qaala Allahu tacaala: waiz zaaqat alabsaar cadada asiniin yaltaqidhu bacdu sayaara. Hada alxallu xalki waa kanaa. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegin fii kalimatay waiz zaaqad mutaqaaribaani saqiir, mutaqaaribaan saqiira ahaaday oo fi daali wazay daalkii iyo zaadi ku sugan. Mutaqaaribaan seebay u noqdeen? Waa lisukuuni alawali wa taxaruki thaani, kii horaa reeban, kii labaadna wuu xarakaysan yahay, waa saqiir. Marka xukmuhu saqiirka xukumkiisuna wujuubul idhaari, idhaarka wujuubkiisi wey. Thaaniyan adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin fii kalimatay cadada siniin mutaqaaribaani kabiir, mutaqaaribaan kabiira ahaaday oo fi daali iyo wasiin, daalki iyo siinka ku sugan. Waa litaxarukihimaa. Mutaqaaribaan kabiira maxay u noqdeen? Dee labadii waa xarakaysan yihiin. Xukmuhu kabiirka xukumkiisuna wujuubul idhaari weeyaan, idhaarkiisaa waajiba cinda xabsin. Adkuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin fii kalimati yaltaqidhu waxaa ku sugan mutaqaaribaan mutlaq, mutaqaaribaan mutlaqa oo fil yaai wallaami ku sugan. Ma jeedid yaadii iyo laamtii yal. Wuxuu ku yidhi waa litaxarukil awali wa sukuuni thaani, kii hore xarakaysan, kii ku xigayna dee waa reeban yahay. Xukmuhuna mutlaqa xukumkiisu wujuubul idhaari weeyaan, idhaarkiisaa waajibay. As'ilatun haadii midaana as'ilatun waa su'aalo wa tamriinaatun leelisyo oo lilmutaqaaribayni. As'iladaas iyo tamriinaadkaasoo madluumun la dalbay xalluhaa. Sii su'aal bayin caddee xukma kullin kula arko xukma kulli maa mid dhammaantii xukunkiisa yaatii noo imaan doona caddee. Qaala Allahu tacaala: id jaa'uukum min fawqikum waqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu bal hum fii shakin yalcabuun. Ajib calaa maa yaati, waxaa noo imaan doona ka jawaab. Siin su'aal: maa humaa maxay yihiin almutaqaaribaan? Siin kam qisma, imise qaybood baa lilmutaqaaribeyn mutaqaaribeynka u sugnaaday? Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay alsaqiir maca tamthiili adoo noo misaalinaya. Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay alkabiir maca tamthiili adoo noo misaalinaya. Siin su'aal: maa huwa muxuu yahay almutlaq maca tamthiili adoo noo misaalinaya. Athaalith, midkii saddexaad, axkaamu mutajaaniseyn, mutajaaniseynkii axkaamtoodii ayaynu darsigan ku qaadaa dhigi doonaa. Idqaamka waa qaybtii isku makhrajka ahayd laakiin sifaadka isku dabamaray. Qaybtan marka ilaa 15 xaraf keliya ku koomaanba, daal Iyo ta iyo taa iyo daal iyo dhaa iyo thaa, so lix xaraf maa? Ba iyo miim iyo wow, jiim iyo shiin iyo ya iyo xuruuf safiirkii. 15-ka xaraf inta la idqaamayana waa sideedan xaraf keliya. Sideedda xaraf waa daal iyo ta iyo taa, waa daal iyo dhaa iyo thaa, waa ba iyo miim. Toddoba ka mida lamaba idqaamaba, idqaam maba soo galaanba: wowda, jiimka, shiinka, yaada, xuruufu safiirka saddexda ah. Sideedan xaraf dheh, toddoba suuro baa laga keenayaa. Shan ka mida quraado dhan waa isku waafaqsan yahin idqaamkooda, labada ugu dambaysana quraada waa isku khilaafayaan in la idqaamayo. Ma humaa, maxay yihiin almutajaanisaan? Jawaab: humaa mutajaanisaanku alxarfaani waa laba xaraf, alladaana labadaasoo ittaxadaa keliyoobay makhrajan, wakhtalafaa sifatan, sifaadkana isku dabamaray. Siin su'aal: ilaa kam qismi, imise qaybood bay yanqasimu mutajaanisaani, mutajaanisaanka u qaybsamayaan? Wamaa xukmu kulli qismin, qismi kasta xukunkiisa ii sheeg. Jawaab: yanqasimu mutajaanisaan, mutajaanisaanka waxay u qaybsamayaan ilaa talaata aqsaam, saddex qaybood. Adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaa kuu sheegay saqiirin ilaa saqiirin bay u qaybsamayaan. Wa xukmu saqiirka, xukunkiisuna wujuubul idqaami weeye, idqaamkiisaa waajibaya fi lxuruufi, xuruuftii la idqaamo, xuruuftii alaatiya faqad oo keliya weeye xuruuftaasi. Alawalu marka idqaam mutajaaniseynka aan idhi waa la idqaamayaa oo toddobada qaybood aan ku koobnay saqiirka ayuu ahaa. Kabiirka abicamarka weliba raawiga suusiga bes ayaa idqaama. Mutlaqana quraadoo dhanba tatmiiman liqismati alcaqliya bes haba loola yimaadaa mid walba. Saqiirin ilaa saqiir wa xukmu wujuub alidqaam fi lxuruufi, xuruuftii la idqaamaya alaatiya faqad wixii xuruuftaas noo imaan doonta. Alawal, midka hore addaalu weeye oo fi taa'i, ta'da lagu idqaamayo, fi qowli tacaala waqad tabayana. Athaani attaaw wey fi daali, fi qowli tacaala falamaa athqalat dacwa Allah. Athalith attaa wey fi taa lagu idqaamayo, fi qowli tacaala id hammat taa'ifatan. Araabic wataa wey oo fi taa lagu idqaamayo, wadalika mithl qowli tacaala axadtu. Watudqam waa la idqaamaya idqaama naaqisa. Sideedaba daadu waa xaraf weyn oo sifaadkeeda qawi tahay, taadana waa daciif. Si toosa marka daadii uma liqi karto. Saa daraaddeed waxaa weeye daada sifadiisii isticlaha baa la baaqi yeelaya, axadtu baa leeyahay. Watudqam waa la idqaamin idqaaman, idqaamkaasoo naaqisan. Alqaamis azzaalu weeye fi daa'i lagu idqaamay, fi qowli tacaala id zalamtum. Asaadis athaa'u wey fi daali lagu idqaamay, fi qowli tacaala yalxas dalika. Asaabic albaa'u wey fi lmiimi lagu idqaamo, wa fi qowli tacaala ahaata irkam macnaa. Haddii midaan almawaadicu asabcatu, toddobada ah, xukmuhaa xukumkeeda wujuubul idqaami weeye, idqaamkii oo waajibaya. Waqiska qiyaas qaada caleyha sabcada fiimaa maatalaha, wixii la mid noqda. Adkuru taaniya, mar labaad waxaan kuu sheegay kabiirin ilaa kabiirin baa loo qaybinayaa mutajaanisaankii. Wa xukmu kabiirka xukumkiisana alidhaaru wey, muujin. Mithaaluhuna fi qowli tacaala bu hada aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum. Xagee kaga jiraa wacamilu saalixaati? Ta'da iyo ta'da sooma jeedid? Waana mutaxarikaan, waa idqaam kabiira. Fataau ta'dii oo maca taa'i ahaatay fi saalixaati tuuba mutajaanisaan kabiir waa mutajaanisaan kabiira, waa litaxarukul xarfeyn, labada xaraf u xarakoobeen. Wajib waxaana waajib idhaaru kan in la idhaariyo, idhaaru amtaali wixii la mid ah in la idhaaro cinda Xafsi, Xafsaagta. Adkuruka taalitan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin mutlaqin ilaa mutlaqin, mutlaq ayaa loo qaybinayaa mutajaanisaankii. Xukmuhu mutlaqa xukunkiisuna alidhaaru wey, qismada caqliyada unbaa loo keenaya mutlaqa. Mithaaluhu fi qowli tacala wada mabcuuthuuna iyo afatadmacuuna. Falmiim miimkii macal baa xaalaatay mutajaanisaani mutlaq, mutajaanisaan mutlaqa wey. Sababtu maxay tahay? Wala taxarukul awal wa sukuni thaani, tii hore xarakaysan, kii labaadna waa reebaya. Mabcuuthuuna sooma jeedid? Iyo afatadmacuuna wakaa. Wakadalika waxaa la mida attaawu maca taa'i xaalay ahaatay oo fii atadmacuuna oo fii afatadmacuuna ahaaday. Wajib waxaan waajibay idhaaru kan idhaarkiisa lijamiici alquraa'i, quraa'doo dhan inay idhaaraan baa waajibay. Wadaliilu qowlu naadim wey mutqaaribayni aw yakuuna tafaqa fii makhrajin duuna sifaati xuqiqa bilmutajaanisayni tuma in sakan awalu kulli fasaqiira samiyan waxurika alxarfaani fi kullin faqul kullun kabiirun wafhamanhu bilmuthul. Mutqaaribayni wasaga hore kuuse wain yakuuna makhrajan taqaaraba Fi sifaati ikhtalafa yulaqaba mutqaaribayni aw yakuuna ittafaqaa. Mutqaaribayni baa taada waa reebaysa, mutaqaaribayni markaa laqbeynaysa, laakiin aw yakuunaa hadday labadii xaraf ahaadaan ittafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin makhrajkii duuna sifaat sifaatka duun, xuqiiqa waxaa lagu xaqiijinayaa bilmutajaanisayni. Mutajaaniseynku sida wax kooban bay ahayn, annaga soo sheegnay 15 xaraf bay ku imaanayeen, saddex saddexdii xarafoo isku makhrajka ahaa weeye. Jiim iyo shiin iyo ya isku makhraj bay ahaayeen, xuruufu safiirku isku makhraj bay ahaayeen, ba iyo miim iyo wow isku makhraj bay ahaayeen, daal iyo ta iyo ta isku makhraj bay ahaayeen, daa iyo daal iyo tha isku makhraj bay ahaayeen. Mutajaaniseynku halkaas ka yimaadaan, wax kooban weeye. Marka intaas marka inta ka soo gelaysa idqaamkana wax kooban waaye. Weliba qaybta saqiirkaan ka hadlayna waa sideed xaraf bay ahaayeen inta ka soo gelaysa. Marka aw yakuunaa labadii xaraf waxay ahaadeen ittafaqaa kuwa iswaafaqay fii makhrajin duuna sifaat, sifaatka iskama iswaafaqin, xuqiiqa waxaa lagu xaqiijiyay bilmutajaaniseyn. Uma in sakana hadduu reema awala kullin kulla arka awalkiisii, fasaqiira samiyan saqiir ku magacow, aw xurrikal xarfaa labadii xaraf baa la xarakeeyey fii kullin kulla arko, faqul waxaa tidhaha kullun kabiirun dhammaan waa kabiir ee wafhamanhu fahan madkuurka bilmuthuli mithaala ku fahan buu ku leeyahay. Tamaariinu haddii midaan tamaariinu tamaariintaas lilmutajaaniseyn taasoo maxluulatun la xalliyey. Qaala Allahu tacaala falamaa athqalat dacawa Allaha rabbahumaa yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Halkaas uu mubaarakatan dayiba ku yahay waa qalad, Maryama buhtaanan ku bedelo. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuubaa lahum waxusnu maab. Alxallu wuu ku xallinayaa. Alxallu haada adkuruka awalan, marka u horeysa waxaan kuu sheegayaa fii kelimatay atqalat dacwa xarfaani mutajaanisaani idqaamuhumaana saqiir, laba xaraf mutajaanisaan ahada idqaamkeeduna waa saqiir, wahumaa labada xarafna ataa wadaal wey, waxukmuhu saqiirka xukunkiisuna wujuubul idqaami wey. Thaaniyan adkuruka thaaniyan mar labaad waxaan kuu sheegay fii kelimatay irka macna xarfaani ba ahada mutajaanisaani idqaamuhumaa saqiir, idqaamkooduna waa saqiir, wahumaa labada xarafna albaa walmiim, xukmu xukunkiisuna wujuubul idqaami wey cinda Xafsin. Xafse mar kale wuu idqaamayaa. Waa annagaynu nidhi toddobadii labada ugu dambaysa waa ba'da iyo miimka la isku idqaamayo, iyo sidoo kale sa'da marka daalka lagu idqaamayo, labadaas khilaaf baa ka jiray. Shanta hore wey quraadoo dhan, labadaas Xafse unbasaa idqaamayay quraada qayb ka mida. Xarfaan mutajaanisaan idqaamuhu waa saqiir huma albaa walmiim xukmuhuna wujuubul idqaami, idqaamkiisaa waajibaya cinda Xafsin. Adkuruka thaalithan mar saddexdaad waxaan kuu sheegin fii kalimati Maryama buhtaanan xarfaan mutajaanisaan laba xaraf mutajaanisaan ada kabiirun idqaamuhumaa kabiir, idqaamkooduna waa kabiir, wahumaa almiimu walbaa. Dee Maryama buhtaanan baa ka dhigaysaa, waa miimkaas iyo bacdii, idqaamkuna waa kabiir, xukmuhuna alidhaaru way muujin. Adkuruka raabican mar afraad waxaan kuu sheegin fii kalimatay asaalixaati tuuba xarfaani baa ahaaday mutajaanisaani kabiirun idqaamuhumaa kabiirun idqaamkuna uu yahay kabiir, wahumaa labada xarafna ataa wataawey, waxukmuhu kabiirka xukunkiisuna wujuubul idhaari weeye. As'ilatun wa tamriinaatu waa su'aalo iyo tamriinaad oo lilmutajaanisayni, as'iladaas iyo tamriinaadkaasoo madluubun la dalbaya xalloo xalkeeda. Xuruuf abjadkii uu kugu waday a iyo ba buki a bayin caddee almutajaanisayn iyo xukmuhu fiimaa ya'tii wax noo imaan doona ka caddee. Waqad tabayana yalhadu daalika mabcuuhuuna intaas adigu dee kala saar. Waqad tabayana soo ma jeedid daal oo markaas ay ta ay kadib martay xukumka ay qaadanaysaa laga rabaa. Ma Xafsaa idqaama, ma Abi Camar baa idqaama? Waqad tabayana okay yalhad daalika tha oo daal kadib maray yaa idqaama, idqaamku ma mutajaaniseyn baa, mutaqaaribeyn baa, mabcuuthuuna mutamaathileyn miya, mutaqaaribeyn baa? Adaa lagaa rabaa shaqo guri. Ba dheh ajib ka jawaab calaa maa yaati. Siin su'aal maa huma maxay yihiin almutajaanisaan? Ilaa kam qismi imise qaybood bay yanqasimu u qaybsanaya almutajaanisaan? Siin su'aal idaa sakana alxarfu alawal xarafka hore markuu reebanaado oo taxaraka taani kii labaadna uu xarakaysnaado, fa min ayi noocin Nooc kee ka ah buu yakuunu ahaanaya kaasi? Siin su'aal: idaa taxaraka alxarf, labada xaraf markay xarakoobaan, fa min ayi noocin yakuunu, noocee weeye? Siin su'aal: idaa taxaraka alxarfu alawal, xarafka hore markuu xarakoobo, sakana thaani, kii labaadna u reemo, fa min ayi noocin yakuunu, noocee buu ahaanaya? Adaa lagaa rabaa jawaabta inaad fahanto. Alraabic waa midka qismada caqliyada ay keentay ee axkaam mutabaacida ee labadii kala fogaa axkaamtoodii. Siin su'aal: maa humaa, maxay yihiin almutabaacidaani? Jawaab: humaa mutabaacidaankii alxarfaani waa laba xaraf, alladaani labadaasoo tabaacadaa kala fogaaday makhrajan wakhtalafaa iskhilaafay sifatan xagga sifada. Makhrajkoodii baa kala tegay, laba xubnood bay kasoo kala baxeen, carabkii, xalqigii, shafateynkii. Labada xubnood markay kasoo kala baxeen, mid laga soo reebaya baa jiray. Midkaasna hore aan kusoo sheegnay, halkaa inaad ku xasuusnaata adaa lagaa rabaa. Maa humaa, maxay yihiin almutabacidaan? Jawaab: humaa mutabaacidaanka alxarfaani weeye, alladaani labadaasoo tabaacadaa kala fogaaday makhrajan wakhtalafaa sifatan, sifadana isku khilaafay. Siin su'aal: ilaa kam qismin, imise qaybood bay yanqasim u qaybsamayaan almutabacidaan? Mutabaacidaankii meeqa qaybood bay noqonayaan? Jawaab: ilaa talaatata aqsaam, saddex qaybood ayay mutabaacidaanka u qaybsamayaan. Saqiirin ilaa saqiirin kataa'i walcayn oo naxwu qowli tacaala tuliyat calayhim. Sababta waa saqiiroo midkii horaa reeban, kii labaadna waa xarakaysan yahay. Ta'da iyo caynku, ta'du dee xaggee bay kasoo baxay? Min darafi lisaani maca usuuli thanaaya alculya, soo ma ahayn? Caynna wastal xalqi bay kasoo bixi jirtay, iskuma dhowa. Kabiirin ilaa kabiir, labadoodii baa xarakaysan, haddana waa la kala fog yahay. Kalkaaf aqsal lisaan, hana aqsal xalqi, soo ma ahayn? Fi qowli tacaala faakihuun. Mudlaqa ilaa mudlaqa kalxaa'i walqaafi weeyaan, wa min qowli tacaala ka ahaatay huwa alxaq. Xaadu wasta alxalqi, qaafkuna aqsal lisaan, soo ma ahayn? Maa xukmuhu? Mutabaacideenkaas maxaa xugm u ah? Jawaab: xukmu mutabaacideenka, xukunkiisu alidhaaru way muujin fil aqsaami, aqsaamtii atala saddexda ayaa la muujiyo. Walqad xaqiiqee dakarnaa, waan sheegnay mutabaacideenkii tatmiima dhammaystirid lil aqsaami, aqsaamtii. Marka qismiyada caqliyada unbaa qaybtan keentay, wax xugma ku tacalluqa ma laha, leanna maxaa yeelay laa camala lahu, mutabaacideenkaas wax shaqaa u sugnaatay ma laha. Ka kayri xaalu la mid yahay keyrkiis oo min almithlayn aw almutaqaaribeyn aw almutajaanisiin, mutaqaaribeynkii, mutajaaniseynkii, mithleynkii say xugm u lahaayeen. Ilaa labada hadday mithleen yihiin, saqiir iyo kabiir baa lagu soo kala qaaday. Saqiirkii waa laisku idqaamayey quraadoo dhan. Mutaqaaribeynkii afar baa saqiirkiisa laga idqaamayey. Abi Camarka oo kale id iyo qad iyo taawtaaniid iyo hal iyo waa isaga idqaamayey. Hadduu kabiir yahayna qaaf iyo kaaf mutaqaaribeenka waa iyada laisku idqaamayey markuu fii kelimatin yahay. Fii kelimateynina 16 xaraf ayaa xuruuf gaara mid walba lagu idqaamayey. Wahunaaka halkaas qaacidatu ma ahaatay, qaacidadaasoo tubayinu caddaynaysa alfarqa, farqiga u dhexeeya bayna almutaqaaribeyn walmutabaacideyn. Qaaciido caddaynaysa farqiga mutaqaaribeenka iyo mutabaacideenka u dhexeeya ayaa halkaan ahaatay buyi, taasoo nuriidda aan doonayna an nadkuraa, inaan sheegno. Wahiya qaacidadaas kul xarfee, laba xaraf oo kastoo iltaqayaa kulmo waay, ima an yakuuna inay ahaadaan min cudwayn, laba xubin, oo min cudwin waaxid, iyo hal xubin inay ka ahaadaan. Fain kaana hadday ahaadaan min cudwayn, laba xubin, fahumaa labada xaraf mutabaacidaani, kuwa kala fog wey. Wadaalika axrufi lxalqi wey oo maca lisaani ahaaday, carabka maciisa, aw shafatayni, bishimihii macoodii. Waxaa kulmay xaraf dhuunta ka soo baxa iyo mid carabka, ama xaraf dhuunta ka soo baxa iyo mid bishimaha, mutabaacidaan wey. Ma halkii midoo laga soo reebayay maahane. Ghayn iyo khaa oo maca alqaaf walkaaf, iyaga waxaa la fiiriyey taqaarub. Labadii xaraf hadday cudwi ka ahaadaanna waa kana kuu soo wadaa. Wain kaana hadday ahaadaan labadii xaraf min cudwin waaxid, fahumaa xarfaankaas mutaqaaribaani weeye. Laakiin qayd baa u yaalla: waa in lam yujad, haddaan la helin, makhrajun faasilun, makhraj kala saaraya, baynahumaa dhexdooda. Ka wada hadda bilmatalan aqsa alxalqi iyo adna alxalqi, wasta alxalqi baa u dhexeeya. Marka in lam yujad, haddaan la helin wey, makhrajun faasilun baynahuma. Fain wujida, haddii la helo, almakhraju, makhraj, alfaasilu baynahumaa, dhexdooda kala fasilinaya, wadalika aqsa alxalqi weeye oo maca adnaahu, hadda wasta alxalqi baa u dhexeeya, fa mutabaacidaani weeye, laba kala fog. Wallahu aclam. As'ilatun weeye cala mutabaacideyni, kuwii kala fogaa dushooda ahaaday. Sii su'aal: ma huwa, maxay yahay almutabacidaan? Aduu ka jawaab. Ilaa kam qismi, imise qaybood bay yanqasimu mutabacidaan, mutabaacidaanka u qaybsamayaan, maca tamthiili, mithaalin lala qabo, likulli qismin, qismi kasta iyadoo lagu mithaalinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.